Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka ugu dambeeya goboldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradii ku jiraan xaaladii ugu dambeeyay iibka kooxda Manchester United. Waxaan eegi doonaa Messi taageerayaashiisa oo dil iyo dagaalba ku haya ninkii Messi ku candhuufay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ninkii lama joojiyey Ronaldo ahaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Arsenal, Manchester United iyo warar kale. War saaxiibayaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saxabka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley baryahan waa la iska xuleynayaayo, yaa iyadaaba xulkii dhammaanayaaba, wiiga unba hal hal ciyaar baa harsan. Wixii ku aadan Arbaco iyo Khamiis waa la laabanayaa, horyaalada isbuuca dambe ay soo laabanayaano. Waa ka warka waxaa ugu weyn saacadii ugu dambeeyey iibka kooxda Manchester United ayaa waxa weeyaan reer Manchester caawa niyijabeen. Waxay islahaayeen Caraba idin gadan doona. Carabkii gacan uu taagtay, wuxuu yidhi no bas, wuxuu yidhi kuwaan ma gadan karo. Ya wuxuu leeyahay nimanka Maraykan inay waxay gadaa ma rabaan. Waxa weeyaan waxaa la islahaa magaaladu Manchester shiikhya bay noqon doontaa, oo waxay noqon doontaa Sheekh Jaasim iyo Sheekh Mansuur. Waxaa la islahaa magaalada carabka, carab kale oo magaaladan imaada baa carabka kale burhaantiisa burburina baa la islahaa oo Man City haysta. Waxaa la islahaa nimankan Man City ah waxaa lagu aadi karaa markay Manchester carab kala gataan. Carab waa rabay laakiin Manchester uu gato, laakiin waa ka quustay nimankan. Caawa Sheekh Jaasim waa isdhiibay inuu la wareegay kooxda Manchester. Dalabkii ugu dambeeyey oo ahaa 5 bilyan ayuu diray, reer Glazers way soo diideen, way soo diideen gebi ahaanba. Marka waxaa la arkaya nimankan tiimka in iibiyaan ma rabaan, waxay rabaan tiimka iyagoo maamulaan, maalin kastaa lagu mudaharaadaa, war iibiya kooxda la yidhahdaa, ma rabaan. Nimankan guriga idinkaga jiro waxay arkayaan xoogaa caafimaad baa idinka arkayaan, caafimaad idinkuma oga, laakiin waxay isleeyihin kooxdan mar dhow jaanta waa qaadi doonta isleeyihin ee ha iska iibina. Marka iminku ninkii kale ee Sir Jim Ratcliffe baa ku dhow inuu kooxda iibsado, kaasna wuxuu rabaa inuu qayb yar ka iibsado kooxda, 25% inuu iibsado, taasoo ka dhigan in xukunka Manchester ay gacanta kusii hay doonaan nimanka reer Glazer. Taasna dan uguma jirta reer Man United. Waxay leeyihiin haddaad kooxda iibinaysaan gebi ahaanba faraha nooga wada qaada, wada iibiya, ha nagu sii harina. Laakiin sheekhu caawa isdhiibaalay runtii. Nimankan Manchester waxay ku gateen 2005-tii bay waxay ku gateen 790 milyan. Caawana 5 bilyan bay diidayaan, 5 bilyan bay diidayaan, waxay rabaan lacag dhan 6 bilyan EBU. Ya marka ninkan intuu kooxdan rabale carabka ugu yaraan shan dalab ayuu diray muddada sanadka ah ee Manchester suuqa saaran tahay. Shantii dalabba way diideen baa le runtii. Ya kii lixaad buu habeenku tuuray, kiina ugu dambeyntii waa laga soo diiday runtii. Marka waa quusta ninka hadda. Marka waxay warka ugu dambeeyay leeyihiin kooxdu waxaa qayb ku lahaan doonaa ninka reer Ingiriiska ah ee la yihahdo Sir Jimmy Ratcliffe, kaasna kooxdan wada controli doone. Controlka dhan kooxda waxaa sii haysan doona nimanka Mareykanka. Asagu xoogaa yaroo jaabajaabaya ayuu ka gadan doonaa leeyahay kooxda Manchester, oo waa un iska xoogaa yaroo yaa buqadadiic buu ku darsanaya, inta kale oo dhanba nimankaabaa haysanaya baa leeyahay runtiiyo. Waa ka marka caawa cidihii reer Manchester ahaa waa ku kacsantaha, waxay leeyihin ma reer Glazer baa weli noo sii joogi doona. Marka shiikhii carbeed rayada ku aadanaa in carab idin gato, mar walba Manchester carab inuu gato xataa waa laga ilaalinaya runtii. Daacad ma nimanka Mareykanka daacad ma qabin. Ninkan carabka wax walbuu soo bandhigay, wayna u diideen runtii inuu kooxda iibsado. Marka waa ka xilli sidoo kale Manchester ay ka wardhowreyso xaaladaha dhaawacii soo galay Casemiro. Xulka marka laga soo laabto Manchester ciyaaro muhiim baa isugu xiga, horyaalka Champions League, kadibna Man City bay la ciyaarayaan. Marka waxay ka warsiin dhaawacii soo gaaray saacad ugu dambeeyay Casemiro oo xul ku dhaawacmay lana bedelay, bay jawaab ka sugayaan baa lay runtii maalmaha soo aadan. Walwal baa haystaa lay jamaahiirta, dhowr ciyaartooy baa already Manchester ka dhaawacan. Xilli Inter Milan maanta ay sheegeen in ay ku fikirayaan haddii Manchester ay kasoo qoosto Onana in iyagu dib usoo celinayaan. Waxaa hadlay Inter directorkeeda Giuseppe Marotta, waxaanu meesha ka saarin suurtagalnimada Onana inuu mar kale Inter ugu soo laaban karo. Wuxuunu ku faanay yaa inay ninkan kasoo bixiyaan wax lacaga ayna kasoo bixin, free ku kahaysteen, 47 milyana ay ku iibsadeen. Waxaanu meesha ka saaray marka rajo ah in ninkan dib usoo celiyaan haddii yacni Manchester ay kasoo qoostay tiraahdo arkan wax manoo tarayo, wax kan ficin buu naga reebay hadday yidhahdaan oo yidhahdaan kan lug ilaa uu naga gooyey, hadday soo fasaxaanna waa lasoo celinaya wule runtii. Ya marka wuxuu leeyahay ma saadaali kar uu leeyahay waxa mustaqbalka dhici doona, balse kubadda cagtu wax walba ka suurtagal buu leeyahay. Hubaashi wuxuu yidhi jabtar buu inoona yahay anigii annaga iyo Onana. Ya wuxuu ahaa wuri siixi guulaystay, markii hore free ku helnay, kadibna lacag aanu siisanay. Ninkaas siduu Manchester u tagay waa ku wareersan yahayo, xataa waxaa laga baqayaa David De Gea oo suuqa baagamundo ku haysato oo aanu cidna u wareegin in la soo celiyo, la yidhahdo warkan waa ku khasaaranaya, kaalay degaayo ninkan tartan geli oo la tartan. Xaaladii gudubay Manchester waa ka Inter. Marka waxay rajeynayaan inuuna dib iyagu u ceshan karaan. Waa ka Madrid waxaa la sheegay in ay tartan culus kala kulantay Bellingham intayna qaadan Man City.
Man City waxaa la sheegay in Pep Guardiola isku dayay saacado Jude inuu ku qanciyo inuu halkaa yimaado. Waxaa warkan haddaba uu soo baxayaa oo saxaafadda Spain waxay saacado gudubay soo warinayeen inta uusan Bellingham Real Madrid uunan u wareegin u dhaqaaqin. Pep Guardiola baa ninkan isku dayay saacado inuu ku qanciyo halkaa inuu yimaado, walow markii dambe 115 milyan uu halkaa ugu wareegay. Yaa 6 sanana uu sixay heshiis weyn oo kooxda Bernabeu ugu wareegay, balse Man City baa isku dayday baa lay runtii Pep Guardiola inuu ninkan ku qanciyo kooxda saddexleeda koob qaaday inuu kusoo biiray si kala soo dhaafay. Waxaana warkaas Spain kasoo baxay sheegayaan in Pep Guardiola ninkan uu kula hadlayay telefoonka muddo 3 saacadooda, xataa uu ku yidhi hadallada ay ahaayeen waryaahe, una sharxay baa la yidhi runtii inuu Man City koox waxay tahay, inuu Premier League yimaado, inuu kusii kala kacayo. Xataa u sheegay, wuxuu yidhi maanta Man City arkaysa wuri Real Madrid waa ka xoog badan tahay. Waryaa Fodero wuu yidhi waxay Madrid ku sheegaysa malay kaalay. 3 saacadood buu Bellingham la hadlay baa la runtii inuu ku qanciyey inuu Premier League yimaado oo EPL yahay horyaalka ugu shidan oo Madrid maanta Man City inuu awood ku gaari karin. Laakiin Bellingham waxaa leeyahay go-aankaas marka telefoonka lagula hadlayba ka hor buu gaaray baa leeyahay go-aanka inuu Madrid ku biiro. Waana saacad ugu dambe uu sheegay Vinicius Junior in muddo sanad ah maalin kasta fariin u diray Jude Bellingham uu ku lahaa war kaalay Madrid umaw, kooxda ugu fiican dunida. Waana kan hadda markuu halkaa ku biiray Ancelotti uu soo jeedo wuxuu yiri waxaa iga yaabinay wuri in cayaaryahan qad dhexe oo aan weeryahan ahayn saan goolasha maalin kasta uu dhaliyo, uu fadhiyo, uu fadhiyo. Ilaa ninka maalin kasta Bellingham dhaliyay, Bellingham yeelay, kabtii Cristiano Ronaldo ee Madrid buu hadda gashanayaa. Ronaldo sida u madax fududaa markuu Madrid imaanayay buu kan u madax fudud yahay. Maxaa yeelay Ronaldo markuu Madrid yimaaday ciyaari ugu horreeyba 10 gool hor ka dhaliyay, xataa goolasha Ronaldo league dhaliyay wuu karan u dhaliyay runtii. Marka ninkan caadi maaha, maskaxdiisu marka waa fududahay ninkan. Waa dadka koox kala hore kala qabsan og weeyaan, halka dadka qaarna leeyahay 2 sano waa la qabsana biyaha waa iska sugaynaa aluu leeyahay. Madax fudud waa wiilkan. Ogow 26 ciyaarood ninka u socotay waddanka Ingiriiska ayaa Madrid dhaliyay 10kii ciyaarood ugu horreeyba 10 gool. Waa ninaan caadi ahayn oon camadiisa la haysan karin. Marka xaalad ugu dambeyna waa kaa Madrid, xilli kabtanka Arsenal uu sheegay in Bonafortune ay u ahayd, yacni u fiicnayd inuu kasoo tago Madrid uuna soo dartay kooxda Arsenal. 16 jirnimo Madrid ku tagay, halkaasoo ay joogeen ciyaartooy weyn, fursadna waa ka waayey. Hadda marka wuxuu sheegayaa ninka ka go-aankii uu Arsenal ugu soo biray inuu ahaa go-aan saxan oo maanta ninka uu yahay uu ku noqday go-aankuu gaaray. Ya ninkan 16 jir Madrid ku biray, balse Arsenal baa amaha wax boos waa kasoo waayey. Arsenal baa amaha kusoo qaadatay, kadibna 30 milyan bay Arsenal ku qaadatay markii ninkan ay arkeen inuu nin wax kale yahay runtii. Sanadkii lasoo dhaafay July waxaa loo doortay inuu yahay kabtanka kooxda Arsenal. Marka wuxuu sheegay beriga Madrid aan jooglay runtii khibrad waa kasoo qaatay yuri, laakiin boosku maanu arkin. Maxaa yeelay anigu waxaan rabay inaan maalin kasta ciyaara baan dooni wuli chance inaan helo, balse Madrid waxaan kaga mahad celinay wuli khibradaan kasoo qaatay, ciyaartoy weyn baan lasoo almiintay, waa ku yara qaangaaray meeshuu le runtii. Waxaanu ilaa hadda aaminsan Madrid inay tahay kooxda ugu fiican ee dunida. Berigaas asaga Modric iyo Kroos iyo Ronaldo iyo Bale rag odayaala meesha joogayo canug boos kama keeni karin. Laakiin wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay go-aankuu gaaray oo aynu Madrid kasoo tago. Wuxuu yidhi maanta maanu gaarin levelka aanu ka gaarsiisanaya banoonigu leeyahay, maanu gaari lahayn buu yahay haddaa Madrid sii joogo. Waa ninka waqtigii Madrid u ciyaaray 11 ciyaarood keliya, kadibna isaga soo tagayo. Waa ninka sanadka lasoo dhaafay Arsenal ku dhaweeyey inay ku guuleystaan Premier League, balse sanadkan mar kale hogaanka ayaa la haya, yacni ay Tottenham isku dhibca yihiin hogaanka la hayaan, weliba ay unbeaten yihiin cayaara ugu horeeya. Isagoo khadkaas dhexe buu maamulayayo, xataa wuxuu kusoo baxay ninku dhaliye aan uu kusoo baxay waqtigii Madrid saas dhaliyo baan u ahayn. Hadda xataa nin adag buu kusoo baxayo, berigii mid yara qawban buu ahaa, laakiin marigii 16 sano jir Madrid ku biirayay oo Madrid uu ku biirayay beriga 16 jirkiisii waxaa lahay Messigii Norway baa lahay runtii. Waa ka xilli Messi saacadii ugu dambeeyay taageerayaashiisa ay dhibaato u geysteen baa lahay runtii. Wiilkii ku dhawaaday maalin dhaweed inuu Messi candhuufo habeen dhaweed markay ciyaarayeen Argentine ya iyo wadankii kale Paraguay ya ayaa waxaa la arkayay runtii ciyaartooga wadanka u dhashay Sanabria oo mar Barcelona kasoo tirsanaan jiray da'yarkeeda inuu candhuuf ku tuuray Messi, walow inuu ku dhici Messi oo gees ay martay. Taageerayaashu waxay leeyihiin sidee baad Messi waa candhuuf ugu tuuri kartaa waryaha, ma goodkii dhammaa balow kuwa ugu fiicnaa maqaarku soo maray maad candhuuf ku tuuraysaa? Walow ciyaartoogu beeni wuxuu yidhi anigu Messi candhuuf kuma tuurin, candhuufta gees baan ku tuuray. Balse ciyaartoogu hadda wuxuu sheegayaa reer Paraguay inuu helay familkiisa in loo soo hanjabay saacadii ugu dambeeyay waa lagu dilaa. Saa maxaa lagu galaa uu leeyahay ciyaartooga, aniga saa maxaa lagu galaa, aniga Messi maku candhuufin ya. Marka ninkii waa cawaadaya, wuxuu leeyahay familkii khalkhiil bay ku sugan yihiin oo waa loo hanjabayaayo, waxay u hanjabayaan inaan Messi candhuuf ku tuuray. Anna waxaan qiraya uu leeyahay inaan Messi weligay ciyaartoy iga soo horjeeday midaan saaxiibnahayba weligay maanu ku candhuuf balo maana ixtiraam darayn. Marka wuxuu leeyahay familkaa lay dhaafo. Messi wuu ka hadlay, wuxuu yidhi cunug inuu igu soo shacbaxro weeyaan buru maba ka hadlayo ya inaan ka hadlo rawlo macnaha kama hadlayo macnaha iguma soo shacbaxayo ya. Waa ka hadda Turin buu joogaayo, Asagu Barca buu kasoo tirsanaan jiray, walow 2004-tii ka tagay, Roma uu ku biiray, laakiin dairaan buu kasoo mid ahaan jiray, weynka umaanu ciyaarin. Xataa Messi wiilkan sawir buu la wadaagay, walow Messi yiri ma garanayo yiri cunuga ha igu soo dhisina yaha, sawir buuna siiyey Messi markuu wiilkan Barca joogay. Messi wadankiisa imigu saddex gool bay ku bilaabeen ciyaaraha isreebka koobka adduunka toddobaadkana, goolka uu dhaliyay Otamendi bay ku badiyeen. Waa kaa marka inankii wuxuu leeyahay war familka ha lay dhaafo, reer Messi ga bootiyo idin leeyahay ninka. Waa ka xilli Fabregas uu sheegay, waa Fabregas ninkii jikatoorka kooxda Arsenal buu ahaa, ya waa duqoobay iminku, waa tababaroobay. Wuxuu sheegay saddex kooxood oo Premier League ka ciyaarta in banoonigeedu ku raaxaysto, midna marna maanu soo qaadin kooxdiisii Chelsea. Xataa wuxuu sheegay in kooxdaas ay tahay mid Man City, saddex koob leeyahay qaadayaasha sanadka lasoo dhaafay, Arsenal iyo Brighton waa saddexda kooxood weliba maqaarkoodu aan ku raaxaysto leeyahay Fabregas. Weliba wuxuu si gooni u tilmaamay kooxda Brighton, wuxuu ku tilmaamay kooxdaas inay soo xasuusiso waqtiga isagu Arsene Wenger uu ka garab ka hoos ciyaarayay berigu Arsenal joogay, walow ninkaa markii dambe Arsenal uu ka tegay, 7 sano uu joogay, FA Cup buu la qaaday Barca 2001, kadib uu kusoo laabtay Premier League, Chelsea buu la qaaday ugu yaraan shan koob weyn oo laba horyaal ay ku jirto iyo tartanka Yuruba. Kadib Monaco iyo Como ayuu iska qabtay Talyaaniga, kadibna daayarka 19 sano jir tababar u yahayo. Wuxuuna Arsenal ku tilmaamay markuu Saliba u ciyaarayo inay Arsenal tahay team aad u halis badan. Waa ka laakiin Chelsea wuxuu yidhi yah Chelsea baanu soo sheeqaadin kooxdiisii hor ugu soo ciyaaray, mana wuxuu arkaya Chelsea inay tahay koox iska galab galab waayadan. Waa ka xilli Mujo la sheegay in Sisha ku qaadanayso difaac baagamuunda ah oo Arsenal usoo ciyaari jiray oo beryahan aan Bruno ciyaarin, waana ninka la yidhaahdo Socrates oo Arsenal mar usoo ciyaari jiray. Sabab ku aadan ninkan inay u qaadanayaan waxay tahay in nimankan difaacoodii uu ka yara dhaawacan yahay oo Upamecano waa dhaawacan yahay, De Ligt waa dhaawacan yahay, xataa maalin waxay isku dayeen Boyt inay soo celiyaan, waynu suurtagelay mida tahay oo way ka tala bixeen arkiisa, maadaama ninkaas hadda kahor dhiiqooyin badan lagu hayo, gabar uu dilay, waayeel uu iska yahay runtii, dhiiqooyinkaa bay ka fogaanayeen oo ninkan bay qaadanayaan baa lay runtii. War ninka Arsenal lix gool usoo laban u caawiyey, 69 ciyaarood u ciyaaray. Cristiano Ronaldo wali waa la sheeg sheegayaa, moogta odayaashu hadday gool dhaliyaan maanta Ronaldo saan u yeelay, Messi saan u yeelay, Ronaldo saan u yeelay, odayaashu waxa weeyaan halka habeen ay gool dhaliyaan saasaa loo qadqaadaya. Waa ninka xalay goolkiisa oo xulkiisa gool u dhaliyay runtii, goolashaas oo ka dhigan dadka inay la yaaban yihiin. Waxay qaadanayaan dadka warniyo ninkan waayeel waa la leeyahay, maxay tahay goolashaan u joojinayn? Shuqulgaalkii waxay qaadan la'yihiin Ronaldo ma waxaad leediin leeyihiin 73 gool buu xulkiisa u dhaliyey markuu noqday da'da 30 sano jir 2015-tii. Da'daas oo haddaada ciyaartooyga looga shaki la yiraahdo hebel waa duqoobay, anu maxaan idin dhihi jiray? Master lama joojiye. Markaan idin dhahay maxay tahay mataqaanaa? Yani xataa da'diis ma joojin karto, saas uu shaqaysanayaa, kamana mana u baqayo hadduu yidhaahdo 40 sano jiraan ku ciyaaraya World Cup-ka soo aadan, ya hadda kama shakinayo, wuu ku ciyaari karaa. Waa nin adduunkiisii u beelheeyey weeyaan banoni. Mar dambaa Ronaldo xataa waxaa laga kari gabadhan hadda ula socdo, waxay mar dambe ka kartay, waxay tiri war niman nin yahow jibaalka caadan u falnay tiri, war ninkaanad ujeedid hungurigiisu xiray oo cuntadiisu u dhaafay, ma bariiseeyo, mana baasteeyo, mana kaarbeeyo, ma wasaqeeyo, yani wax walboo jirkiisu uu ku dhooran karo buu ku dhoortaay. Waa kaa maalintii ugu yaraan lix jeer wax isticmaalaa, laakiin maxay tahay wuxuu cuno? Waa wax yaro bahalku bishinkaa saaratiin lagu keenaya camal lala cunaya, badar lagu cunaya, macnaha waa hal saac waxay dhan tahay oo proteins ah oo aanu kaarbka xataa ahayn, waxa weeyaan weightkaba isaga u keena. Hadda ninkaa wuxuu ku cunto beelay waa ka gurigiisii iyo meel kastaba bir dhigtay. Hadda fiiri Hazard iyo rag kaloo badan cisbitaalle weeyaan, haddaa gurigooda ka weyso raggaas cisbitaalkaad kasoo arkaysaa. Rag kale oo Bogbay ku jiraanna haddaad gurigooda kasoo weysana yaa timajaray dhexda ka joogaan oo maantana madaxaasi ku mashquulsan yihiin. Ronaldana haddaad guriga kasoo weyso jiimkuu dhex jooga, maantana bir buu garaacayaa. Waa ninkaa duub soo dayay. Xataa gabadhan hadda berigii hore xataa isagu jibaalka caadiga xataa inuu wax ku dhalo waa diiday, oo ilmihiis waxay ahaayeen bacrimin ba uu ku dhali jiray. Marka dambe gabadhan waxay tiri warniyo waxaad iga qaadaysa dad u geynayso ilmo lagu soo dhalay iga qaadanay tiri, iiday aan caadiga ku cumaamadanay tiri. Saas hadda ilmihiis kale caadiga ku dhalaya, natural ku dhalaya dabiiciga. Balse xataa ninkan inuu banoonigiisa kor u qaada darteed waa ku jibaal waaye, xataa ilaa gabadhan damaaristina war waxaan iga qaadaysa iga dayay tiri, ilaa hadda waxay nusqaado rabaa oo yacni waxyaaba bacriminta qofka rag wixiis la qaado la geeyo mogta qof kale loo geeyo ilmay dhashto loogu soo qaado, iga joojiya tiri, waxaad iga qaadaysid maxaad dadkan iga geynay tiri aniga ya. Waa ka ninkaan ujeedo 25 30 jir uu noqday. Marka ilaa hadda waa la shuquleynaya micnaha. Marka shuqulaalku waxay la yaaban yihiin 73 gool Ronaldo u dhali karaa, uu Portugal ugu dhali karaa ilaa da'daas markuu soo galo 25-tii. Goolashuu da'daas ku dhaliyey xataa maayan dhalin taariikhda 197 wadan ya ciyaartooyda ugu goolasha sareeya. Jarmal Klose muu goolal sareeya? 71 gool u dhalay runtii, waayihiis oo dhan Jarmal u dhalay runtii. Ya halka Ronaldo intaas uu ku dhaliyay kaliya 30 jir wuxuu ku dambeeyey 73 gool uu ku dhalay runtii. Suarez 68 gool u dhalay runtii.
Waayihiisa dhan waa ninka Uruguay ugu gool badan. Ronaldo se 30 jir wuxuu markuu noqday kadib 3 gool dhalay runtii. Iska daa guud ahaan 125, 24 gool meelaha uu marayaay. Drogba Ivory Coast ugu gool badan waa 65 gool haystaa. Sweden Ibrahimovic 62 haystaa. Harry Kane waa ninka Ingiriiska 9 haystaa Harry Kane. Spain Villa ugu sare 9 gool. Maraykan Dempsey iyo Donovan ugu gool basare 7 gool. Cameroon Eto'o 56 gool. Faransiiska Giroud 54 gool. Mexico Chicharito 52 gool. Chile Sanchez 51 gool. Netherlands Van Persie 50 gool. Waa 197 wadan tiris aan laga gaarin rag ugu goolasha badan. Weligood taamaynu dhalin goolasha Ronaldo ku dhali keliya markuu 30 jir noqday tan 25-tii. Anigu ma Ronaldeynaye, caalamkii dhan baa wada Ronaldeynaya. Marka wax war aan laga aamusi karinoo maanta dhan wararkiisu way soo laalaabanayaan. Moroccan ayaantan korkac bay sameynayaan. Waa waddankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda gaaray semi final. Waddankan runtii waa soo koraya runtii. 2020-kii wuxuu qiimeynta FIFA ka joogay waddanka soo sagaalaad ugu fiican dunida joogay. Iminkuse 13aad buu soo marayaa, October uu joogaa runtii. Waa ka waar saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.